أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Run ahaantii waxaan jeclaa inaan ka gaabsado oo aanan soo gudbinin arrintan, waayo si aada u fool xun ayay u dhacday. Waxa weeyaan fal dambiyeed ka dhacay dalka Masar wiigan, waxaan filayaa shalay mise daraad ayuu dhacay arrintani. Waxa aan filayaa marka arrintan waa arrin aada iyo aada u foolxun, waa fal dambiyeed si aada u foolxun u dhacay. Waxaan ka codsanayaa dumarka uurka leh, caruurta yaryar iyo welibana dadka maaragtay caloosha jilicsan ee waxyaabahaas oo kale ka naxaya. Runtii waxaan ka codsanayaa inay iska baktiyaan videogan oo ayna daawanin. Kolley wax dhiig ka da-ayo ma soo daynayo, laakiin habka uu wuxu dhacay keliya ayaa runtii argagax iyo naxdin badan leh. Wiigan 2 maalmood ka hor meelaha waxaa ka dhacay magaalada dalka Masar, magaaladiisa Al Ismaaciiliya, faldambiyeed aada u foolxun, dil aada iyo aada u foolxun. Dilkaasi wuxuu gilgilay dalka Masar, wuxuu qabsaday meediyadiisa, wuxuu qabsaday meediyada wadamada Carabta oo dhan. Waxa anigu markaan arkay, runtii isla markiiba waan arkay, waxaan isidhi ka gaabso oo arrintan oo kale waxba ha soo gudbinin, wax cibro oo laga qaatana ma taqaanid. Arrintuna waa arrin cusub, xitaa waxa qofkan ku kalifay iyo waxa ka dhexeeyay iyo wax walba oo magaranaysaa ka dhexeeyana dee kuma kalifayo qof sidaa inuu u dilo. Marka ka gaabsa ayaan isidhi, runtii argagaxeeda iyo naxdinteeda waxba ha soo gudbinin. Laakiin dadkeenna waa taqaanaa, maasha Allah, markay wax arkaan waxay jecel yihiin inay ka salgaadhaan waxaas ay ogaadaan. Marka waxa weeyaan walaalaha qaar waxay ku arkeen arrintan Facebook ay ku arkeen iyada oo lasoo share gareeyay, bacdimaaba ay qabsatay meediyadii Masar iyo caalamka Carabtaba. Waxa ay arkaan marka Facebook iyada oo maaragtay lasoo geliyey. Marka walaalahaasi ayaa ila soo xidhiidhay, dhowr qof oo kala duwan ayaa iga codsaday: "Walaalay, dilka ka dhacay Ismaaciiliya noo soo tarjum, waxna fahansiiya ayaan u baahannahay." Runtii dil foolxun foolxun ayaa ka dhacay Masar, magaalada Al Ismaaciiliya, labada maalmood ka hor. Nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaha Cabdiraxmaan, kuna magac dheer, waxaan filaya inuu ku magac dheer yahay Dabuur ayuu ku magac dheer yahay ninkani, amba naanays ay u tahay magacaasi. Ninkaasi waxa uu sameeyey duhurkii magaalada bartankeedii ayuu soo qabsaday oday yar oo maaragtay baabuur baaskiil, baabuur yaan odhanayna, baaskiilkan saddex shaaglaha ah ku socda oo maxay hayday ku shaqshaqaysta baaskiilkiisaas, sameeya qalabka yare baaskiilka, maarata waxyaabaha biraha baaskiilka waxaas sameeya ayuu qabsaday. Odaygii wuxuu ku dhuftay, wuxuu sitay markaa dhar madow buu wada xidhnaa, kaba madow buu xidhnaa, wuxu uu sitay boorso ayuu sitay, boorsooyinkan gacantee wiilashu gymka iyo ay u qaataan maaragtay ayuu sitay. Waxa uu markaa ku watay midiyo, waxa uu labadiisa gamcood ku kala watay baa layidhi midi iyo baastoolad iyo shandadii, wax noocaas ayaa la sheegaya. Marka waxaa la sameeyey, ninkan wuxuu sameeyey, odaygii dhalinyara, oday wiilkii dhalinyarada ahaa, 20 jiro, da-diisu waa 20 jirka, waa dhowr iyo 20 sano, odayganina waa dhowr iyo 50 ilaa 60 sano ayuu jiray. Wuu la hadlay, kadib waxa uu gelgeliyey midi ayuu gelgeliyey odayga, uu ku dooxdooxay. Mididii markuu geliyey odaygii waa dabcan uu dhacay. Markuu odaygii dhacay, waxaa runtii argagax leh oo runtii anigu aan u jeclaystay inaan ka gaabsado, se runtii markay walaaluhu ay wixii wax walba oo magaranaysa aada meediyada u qabsada, waxay jecel yihiin dadku inay ogaadaan. Anigoo markaa ixtiraamaya walaalaha ay soo codsaday ayaan usoo gudbinayaa arrintan. Runtii aniga laftigayga iguma fududa, saa u arkaysaanba, inaan soo gudbiyo. Waxa uu sameeyey markaa, wuxuu soo qaatay wax la yidhaha saatuur la yidhaahdo. Saatuurku marka waa waxaynu faashka u naqaano amba mididan weyn ee adag ee maaragtay lafaha lagu jajabiyo marka xoolaha la jarjaranayo hilibkooda, ayaa wuxu uu ku jaray qoortii iyo wuxuu kala gooyey madaxii iyo wuxuu kala gooyey jirkii odayga. Marka madaxii ayuu gooni intuu u jartay oo laftii maaragtay uu jafay, uu ka gooyay madaxii, ayuu madaxii bac uu madow oo uu sitay, bacaha adeega lagu rito qaar baa madow, bac madow marka uu sitay ayuu ku dhex riday madaxii, oo markaas wuxuu rabay inuu madaxa la tago, jirkii intii kalena meesha uu kaga tago. Run ahaantii waxa isku dayay laba oday baa isku dayay inay maaragtay wax ay yani ka qabtaan.
Wuu dhaawacay. Dadka qaar waxay leeyihin waa afar qof inta dhaawacan, laakiin markii ugu horreeyay laba oday baa isku dayay, oo weliba mid weyn yahay oo odaygan la dilay da-diisa uu yahay, inay qabtaan, iyagana wuu dhaawacay. Hadda waxaa ugu jira dhakhtarka afar qof ayaa dhakhtarka ku jira. Afartaa qof ee dhakhtarka ku jirta markii ugu horreysay waxaaba la geeyay qeybta intensive care-ka amba maaragtay gargaarka maaragtay degdega ah ee magaranaysa qeybta yani dadka halista ah la geeyo, intensive care-ka la horgeliyey. Laakiin mid baa soo fadhiistay oo hadlayay oo la wareystay oo anigu aan daawaday, oo odaygan la dilay da-diisa ah. Waxa runtii la yaab noqotay magaalada bartankeeda. Dabcan dalka Masar waa dal aada u population badan. Magaaladaas waxaa laga yaabaa dee intaasoo maaragtay dad inay ku nool yihiin. Haddana bartamadeedii oo zaxmada oo cidhiidhiya oo dad socda iyo gawaadhidii iyo wax walba dhexdoodii inuu ninkaasi odaygan intuu qabtay uu dilay, oo weliba intuu dhulkii ku riday uu jarjaray oo madaxii iyo jirkii kala gooyey oo madaxii bac ku ritay. Intaasoo dhan afartaa qof ee isku dayday inay ninkan qabato mooyaane, dadka intii kale way daawanayeen, way qaylinayeen, qaarna runtii telefoonadooda ayay ku duubayeen dhacdada maaragtay hortooda ka dhacaysa, sidii waxay filin daawanayaan oo kale. Taasi markaa waxa weeyaan runtii cibradda keliya aynu ka helayno inagu qisadan, waayo waxa weeyaan marka qof gargaar u baahan uu ku hor joogo, arrin kaaga baahan inaad wax ka qabatid, inaad intaad telefoon soo saartid aad maaragtay Facebook Live iyo kamarad ka duub iyo Snapchat geli iyo Twitter geli aad ka fikirtid, runtii waa damiir xumada meesha ugu hooseysa. Yacni haddii qof walba oo dadkaasi kamidii uu wax ku shiidi lahaa, mid dhagax ku shiida, mid wax kale ku dhufta, hadday wax iska daa inay iyaga qabtaan, xitaa hadday shiidi lahaayeen wuxuun ku dhufan lahaayeen, yacni waxaa laga yaabi lahaa inuu wuxuun ay ka gaari lahaayeen. Odaygaa in dhaawac lagu gaari lahaa baa laga yaabaa. Haddii xitaa la dilo, kow laga siiyo jirkiisin, yani waxaa la yidhi 5 daqiiqay ku qaadatay inuu jafo oo uu saa u garaaco lafta maaragtay dhabarka, yacni qoorta uu garaaco si uu uga gooyo madaxa iyo jirka u goligo. 5 daqiiqo ayay ku qaadatay inuu jaro oo magaranaysa uu jafo lafahaas. Intaa dadku maxay sameynayeen? Waxbay duubayeen, waxbay duubayeen. Intaa dadkii waxbay duubayeen. Runtii way taagnaayeen. Qof wax duubay iyo qof aan wax duubinba way iska taagnaayeen, saasay u daawanayeen. Runtii waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada argagax u ah. Haddaba aan kusoo noqdo arrinta duubitaanka iyo dadka hab dhaqanka ay u dhaqmaan markay arrimo noocaasa ay arkaan. Ninkii ugu dambeyn dadkii way ku guuleysteen, haddana way dhaqaaqeen. Muddo kadib waxay arkeen maaragtay waxay isugu tageen ninkii, way qabteen. Khaasatan markay afartaa qof ee hore isku biimayso, marka dambe dadkii kale way ku dhiiranaadeen. Waa la qabtay ninkii, aad baa loo jir dilay, dhulka ayaa lagu riday isagoo la jiidayo oo dhulka yaala oo aada iyo aada loo jir dilay ayay askartii meesha soo gaadhay. Booliiskii markay meesha soo gaadheenna ninkii waa la qaaday, waa la xidhay. Haddii la xidhay ninkii, markii ugu horreysay booliiskii qabteen wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Kiiskaabu iska waalay. Laakiin markii dambe waxa la ogaaday ninkani, waraysi baa laga qaaday. Waxa uu sheegay inuu faldambiyeedkan ku dhaqaaqay. Waxa uu sheegay inuu u kasay, ugu talagalay. Dee waaba garan kartaan, qof xitaa dukaan uu ka shaqayn jiray ayuu sii maray, uu bacdan madow kasii iibsaday madaxa uu ku ridi doono. Shandadana wuxuu ku sitay intaasoo midiyood iyo hub iyo maaragtay baastoolad buu sitay. Kabaha uu xidhnaa iyo habka u labisnaa iyo yacni waa nin ugu soo talagalay inuu qofkan maaragtay nafta u dhaafsiiyo. Kadib waxaa dhacday in uu maxay hayday markii la qabtay uu muddo kadib sheegay inuu isagu u badheeday, inuu odaygan ugu talagalay inuu nafta dhaafsiiyu dilo. Sababta uu u dilayna in ay tahay in odaygani uu runtii xadgudub ku sameeyey ninkan wax dilay ee dhalinyarada ah hooyadiis iyo walaashii. Marka wuxuu sheegay ninkan dhalinyaradii inuu isagu daroogo isticmaalo Oo uu qof addicted amba jirkiisu la qabsaday daroogada oo aan ka maarmahayn daroogada uu noqday. Kadibna in uu odaygan iyo qoyskiisu ku caawiyeen in wiilkan dhalinyarada ah loo diro meel cilaaj lagu daweeyo, dadkan daroogada isticmaalo lagu daweeyo, oo markaa jirkooda laga dhaqo daroogadaasoo, yacni la ilowsiiyo daroogadaasoo meel lagu xidho oo laga daweeyo. Halkaasi marku intuu ku xidhnaa, wuxuu sheegay odaygani, intaan xidhnaa buu yidhi, meesha cilaajka ama meesha dawada aan joogay, in uu markaasi odaygani uu maaragtay xadgudub ku sameeyey maaragtay hooyaday iyo weliba walaashay. Dabcan arrintaasi ayuu reason ka dhigtay. Waxa laakiin ay sheegeen dad badan oo markhaatiya oo ah qoyskii yaqaanay iyo qoyskiisii iyo dadkii yaqaanay iyo dadkii xaafadooda uu deganaa ee iswada yaqaanin odaygan la dilay, inuu odaygu ahaa qof sharaf aada u sharaf badan, inuu ahaa qof maaragtay aan ka suurtogelahayn dhibaato noocaasa inuu geysto haweeney amba dumar, oo aan ahayn qof maaragtay nin yani xadgudub dumar ku sameeya amba gabadh kufsada inaanu ahayn. Markaa waxa uu ay beeneeyeen warka ah in uu ninkani kufsaday hooyada iyo welibana gabadha la dhalatay ninkan wax dilay, laakiin ninkan wax dilay uu yahay qof daroogada isticmaala, inuu yahay qof aada iyo aada u dabeecad adag, inuu yahay qof dad badan oo xaafadda dagaal iyo dhibaato ay dhex martay, inuu markaa odaygan yaree miskiinka ah uu maaragtay dee shaydaanku wax tusay oo daroogadan iyo waxaan maskaxdiisii iyo mooyin dad dee dad xun baa hadday rabaan war xun maaragtay qofka u sheegi kara oo aan waxba ka jirin, cid u sheegtay iyo cid ka dambeysay iyo inay daroogadu ka dambeysayba, waa lagu salliday uun odaygan inuu kow ka siiyo isagoo ku andacoonaya hooyaday iyo walaashay ayuu maaragtay xadgudub amba kufsi uu ku sameeyey. Haddaba odaygan waxaa la ogaaday la dilay inaanu registerka booliiska aanu soo gelin, weligii case uu leeyahay oo weligii laga soo cabanin, oo uu ahaa qof sumcad iyo sharaf wanaagsan ku nool oo dadkuna aada ay u yaqaaniin, oday danyara oo miskiina oo baaskiilada maaragtay biraha ka jaba iyo wixii ka xumaada iyo waxyaabahaas maaragtay fudfudud ku shaqaysta. Qoys, xaas iyo caruur ayuu lahaa odaygaasi, dad waaweyna. Caruurtiisa iyo xaaskiisa ayuu u shaqaysan jiray. Oday nabadgelyo iyo maaragtay wanaag magaalada amba maaragtay xaafadda ku nool ayaanu ahaa oo sumcadiisuna ay aada u fiican tahay. Dabcan odaygii waa la aasay, maaragtay in waxaa lagu sameeyey, waxaa loo sameeyey aas ayaa loo sameeyey in markii booliiskii iyo baaritaanadii ay dhammaadeen xagga maaragtay meydka la baarayay. Kadibna ninkii 15 maalmood ayaa lagu xukumay in loo xidho maaragtay inta kayska la baarayo. Kadibna dabcan waa lasii dheeraysiinaya, 15-ka cisho lama soo saarayo, waa lasii dheeraysiinayaa xukunka 15-ka cisho ugu horeysa, amba 15-kaasaaba kaysku ku dhammaanayaaba oo kadib maxkamad loo gudbinaya. Dabcan ninkani waa nin isagu qirtay inuu dilay. Wuxu uu sheegayaa in uu reason uu ahaa inuu sharaftiisa ka difaacayo, taasoo marmarka qaar runtii xukunada qaar u fududeysa, bacdamaaba ninkani uu maxahayde uu de dhib ay soo gaadhay oo qofkiisii la kufsaday iyo wax noocaasa. Laakiin run ahaantii arrintani uma malaynayo marnaba in ay il naxariis leh ay ku eegi doonto maxkamad walba oo lasoo hor istaajiyaa ninkaasi, sababtoo ah si xun oo argagax leh ayuu u dilay dadka hortoodii, meel maaragtay publica oo dadkii oo dhan ay arkayaan, saqiir iyo kabiirba ayuu ku hordilay. Haddana marka uu kow ka siiyey muu ku daynin sidaasi, jirkiisii ayuu googooyey oo uu lafihiisii iyo maaragtay madaxiisii amba madaxiisii iyo markaa waxaa dhacday welibana in uu kala gooyey jirkiisii oo intuu dilay uu kow ka siiyey xitaa kamuu dhaqaaqin, wuu kala gooyey oo waa kan madaxii bac ku ritay. Marka waxa weeyaan arrintaasi foolxumada u dhacday iyo publickii uu ku sameeyey, u malayn maayo marnaba il naxariis leh ninkan lagu eegi doono. Kolley waxaan filanayaa dil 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 daldal ah, dil daldal ah inuu xukunkiisu noqonayo ayaan u malaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga koriyo dhibaatooyinka noocaasa, Ilahay naga ilaaliyo. Haddaba haddaynu usoo noqono dadkii sawirayay dhacdadaas foosha xun iyo maaragtay faldambiyeedka argagaxale ee hortooda ku dhacayay, waxa weeyaan hadda waxaa laga hadlayaa Masar, maaragtay joornaaladooda soo qorayaan In qaanuunku uu maaragtay la mamnuuci doono dadku inay sawiraan qof aan raalli ka hayn in la sawiro, in la sawiro dhacdo argagax ah oo naxdin ah, in la sawiro meel dhibaata ka socoto oo meel mashaqo iyo dhib ay ka jirto in la sawiro. Waxaasoo dhan hadda ayaa laga oo weliba lasoo geliyo, marka la sawirana lasoo geliyo weliba maaragtay social mediada. Arrintaasi aad baa iminka looga hadlayaa, waxaana laga yaabaa inay qawaaniin kasoo saaraan arrintaa mamnuucaysa oo xuduud u yeelaysa. Haddaba innaga laftigeenu runtii arrintan waxaynu ka faa-iidi karnaa waa halkaa shay keliya oo ah: markay wax dhibaato i dhacdo, ha sawirine. Waxaan dhibtan meesha taalla wixii doorkii aad ka ciyaari lahayd, ka qaban lahayd dhibta ee dadkan mucaawamada iyo gargaarka u baahan aad ku caawin lahayd, waa ina aad ka fikirtid. Laakiin ma aha inaad ku dhaqaaqdid oo waxa ugu horeeya aad ka fikirtaa uu yahay inaad telefoonkaaga gacanta soo saartid oo aad waxaan maaragtay hortaada ka dhacaya aad sawirtid, oo inta aad ummadda u gargaari lahayd, qofkan dhiban ee dhibta lagu haya aad wax ka qaban lahayd. Waxaa dhacda iminka matalanba, tusaale haddaan idiin soo qaado, wadankeena marmarka qaar guryaha ayaa gubtaa. Waxaa dhacda amba gaasku inuu qarxo, Ilaahay naga ilaaliyo, amba lightka maaragtay electricityda amba lightka aawadiis inuu qarx maaragtay, amba qarxiyaan odhan, yani uu olol amba dab uu guryaha qaar qabsado ayaa dhacda. Ilaahay baynu ka magan galnay. Run ahaantii waxa aan arkay mararka qaar oo meediada iyo Facebook aan ku arkay meelo guri ka ololayo oo dadkii horta sideeda banaanba dadkeenu waxay caanba ku noqdeen runtii, oo runtii aada iyo aada u foolxun, hadduu wax dhaco in meeshii wax dhacay loo wada cararo. Magaalada oo dhammi gurigaasay wada cararaysaa, inta agagaarkeeda way wada tegay, waxay rabaan inay soo arkaan. Halka ay ka fikiri lahaayeen dadku, haddaad badbaadin kartid ood agtooda joogtidna badbaadi, haddii kalena dabdamiskii iyo ambulanskii iyo dadkii maarata ku howlanaa inay dadka kaalmeeyaan dariiqay u maraan ha u helaane, yacni ha isku soo ururinina daawasho meesha u tegina. Runtii daawashadaasi waa dhibaato weyn. Waxay samaysaa marka in ambulanskii amba dabdamiskii dariiqay maraanba ay waayaan, oo dadkii ay halka arrintu meesha ka dhacday ay maaragtay ololkii amba dabkii amba dhibtii meesha ka dhacday ay sidaa u wada hortaagnaadaan, oo aada moodidba inay daawasho meesha u yimaadeen, TV dad daawanayo kale. Subxaan Allah. Taa waxaa kaaga daran dhalinyaradii inamada ahaa ee xoogga lahaa ee maaragtay mujtamaca maaragtay intii ugu xooga badnayd, maasha Allah, halkii ay wax ka qaban lahaayeen, ay isku dayi lahaayeen bal gurigan ololaya inay cid kasoo badbaadiyaan, ay ilmo yar kasoo dhuftaan, amba ay yacni ay eegaan waxay ka qaban karaan, amba biyo ayna meelaha intay ka keenaan ay biyihii damiyaan, amba laydhkii meeshii laga baktiinay intay raadiyaan, wuxuun ay qabtaan halkay ka qorshaysan lahaayeen, waxay lasoo wada baxaan telefoonadooda. Nin walba Facebook Live buu galaa, markaasuu yidhaahdaa: "Ha, Facebook Live, halkaasi olol iyo dab iyo xaafadda hebel baanu joognaa, halkaasi olol baa ka dhacay halkaas." Yani subxaan Allah. Hadhowtana waxaa la yidhaahdaa, maxay hayday, dabkii intaasoo qof baa ku dhimatay, caruur baa ku nafbaxday, maxay u dhacday? Dabdamiskii waqtibuu ku qaatay. Dabdamisku xagguu soo maraa? Soo idinkan jidkii tubay ya. Xitaa waxaa laga yaabaa magaaladeena imika halkan oo kale in dad badani oqooninba numberka laga garaaco marka loo wacayo dabdamiska amba ambulansyada, nambaradooda inaan la oqoonba. Marka waxa weeyaan runtii dhibaatooyin badan oo noocaas ayaa iska jira. Marka social mediadana waxaad moodaa inay dadkii dareenkii naxdintaba ka goysayba, sida mar walba war naxdinla loo arkayo, in caalamkii uu noqday tuulo yar oo wax walba meel walba ka dhaca runtii la arkayo. Waxaad moodaa inay naga kala luntayba wixii ahaa haddaad maanta meeshii joogtid waxbaad ka qaban kartaa, ku dhaqaaq wixii aad ka qabanaysid, laakiin inaad markiiba wixii duubtid oo aad magaraysaa iyagoo dadkii hortaada ku dhimanayaan ood wax ka qaban kari lahayd, runtii ayaan darro weyn weeyaan. Casharkaasina waa cashar aada u weyn oo muhiima oo runtii aynu ka qaadan karno arrintan dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinka nooc walba Ilaahay naga ilaaliyo. Waxa walaalaha qaar ba waxay soo qoraan Masar waa meel dhibaato badan, waa meel kana. Waa run, Masar populationkeeda badan, taasaa keentay in dembiyo foolxun oo fara badan inay ka dhacaan. Laakiin Masar waa dal muslina, dad aada u fiican oo muslimiina ayaa ku nool, intaasoo masaajid iyo intaasoo madrasadood oo diinta lagu barto ayaa ku jirta. Dad baa malaayin sanadood deganaayo wax dhibaato iyo ku dhicin. Marka hamoodina haddii crime ka dhacay wadan in wadankaasi inaad amba u hijrootid, amba diin ku baratid, amba ubadkaaga diin ku bartid, amba xataa u dalxiis tagtid, inay taasi kasoo horjeedayso ma aha. Taxadurka iyo waanada iyo maaragtay cibrad unbaynu ku qaadanaynaa qisaskan.
Waxa weeyaan dadka Masaariduna runtii waa dad aada iyo aada mutacalimiin u ah, waa dadka wadamada Khaliijka oo dhan macalimiin ka ahaa ee macalimiin noo ahaa anagu markaanu yaryarayn. Waa dad aada iyo aada mutacalimiin u ah, waana dad runtii danyar qaar badan ay yihiin, waana dad runtii danyar qaar badan ay yihiin. Taas ayaa keeni karta dhibta, laakiin dhibta qof walba kuma dhacdo, wadan walbana dhib iyo dheefba wuu leeyahay. Waana wadan wanaagsan oo taariikhiya oo maaragtay qofkii raba luuqada Carabiga iyo qofkii raba diinta Islaamka inuu bartaba runtii wadan soo dhaweeya dadka ajnabigaana weeyaan, inta anigu aan ka ogahay. Meel walbana dabcan waxaa ka fiican dalkaaga hooyo, insha Allah. Marka ha u nicina Masar qisadaha ka dhaca ee aan kasoo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo, insha Allah, xilli walba iyo meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.